Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa iideena, farxada ku tamaashaadeena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa iidan iidiis inuu nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo.
Ciid wanaagsan daawadayaal, maantoo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga si weyn ayaa dunida muslimka ah iyo sidoo kale dalkeena hooye ee Soomaaliya badi loogu ciidayaa, iyada oo maanta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si aad ah ay u buuxdhaafiyeen goobaha dalxiiska, jidadka waddooyinkan lagu arkayo caruur ciroole oo raxan raxan ku socdo, kuwaas oo u damaashaadaya iyagoo isku hambalyeynaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Halkaan kala soo hadlaya oo ah beerta nabadda, dadkii ugu badnaa ayaa soo buuxdhaafiyey, kuwaas oo usoo damaashaad tegey iyagoo oo ku damaashaadaya gudaha beertan. Sidoo kale raxan raxana ayay ugu socdaan. Waxaan dhex marnay mikrofonka Somali Cable annaga oo dareenkooda wax ka weydiinay iyo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Raxiim waa dhowahay, alxamdulilah, waa mahadsantihi Somali Cable. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa bisha barakeysan Ramadaan nabad ku soo soonnay, kadibna halkan ku ciideyno oo beerta nabadda ah. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam. Maasha Allah, nabad iyo bareereyn qurux badan, farxad baa lagu ciidayaa, caafimaad baa ku ciidaynaa. Ummadda islaamka waxaa leeyahay meel walba dunida ka joogtaan caafimaad iyo farxad ku ciida.
Ciid mubaarak, ciidul caam, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa waaye ciidan aad baa loo ciiday, dadku waxaa waaye farxaday ku wada ciideen. Dhammaan inta waxaa waaye halkan joogtana waa salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wallaahi maanta magaalada waa aad u shidan tahay, dadku maanta si fiican ay usoo dalxiiseen, u damaashaadayaan. Magaalada waxaa way kala xiran tahay, dadku waxaa waaye Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ramadaanka ramadaankiisa kale inuu bashbashi barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ilaaha mahad iska leh. Waa maalintii koowaad ciidda. Waxaan halkan farxad aan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad ah. Alxamdulilah.
Bal maanta ka hor magaalada sida loogu ciidayo, maadaama maanta maalin weyn ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga.
Wallaahi lama soo koobi karo. Si aad u wanaagsanaa loogu ciideynaa meel walba. Kulley waa dareemi kartaa xamaasadda ay jirto iyo sida loo ciidayo. Qof walbana maanta waxaa waa dareenkiisa ma soo koobi karo.
Yaad hawada ka salaamaysaa, ugu hambalyeynaysaa oo ciid wanaagsan leedahay asxaabtaada?
Wallaahi dhammaan inta Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogaanba halkaan aan ka salaamaa. Waxaa si qaasa aan u salaamahay gaar ahaan familkeyga iyo asxaabteyda.
Waa maalin ummadda muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ay maaragta ku damaashaadayaan Ciidulfidri. Waxaan ka soo baxnay bil Ramadaan oo barakeysan oo kheyreysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu na waafajiyo ajirkeeda iyo xasanaadkeedaba. Insha Allahu ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo sanadka dambe insha Allahu inaan ku gaarno cimri, nolol iyo amni iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo Soomaali oo nabad ah, intaan inka fiican oo ka nabad ah, maadaama bil Ramadaan amni iyo maaragtay iyo si nabada aan ku soo qaadanay, maantan aan ku ciideyno. Anagoo ka maaragtay ka faa'iideysanayo fursaddan, waxaan ka salaamaya asxaabteyda iyo qaraabadeeda dhammaantooda, waa salaamantihiin.
Kullu caam wa antum tayibiin insha Allah. Waxaan ummadda muslimiinta ahaa dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan guud ahaan Soomaalida, aan ugu baaqayaa sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay uu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, farxaddan iyo cumri suuban inay ku gaaraan ayaan u rajaynayaa dhammaantood. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa qoyskayga iyo asxaabteyda dhammaantood iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leeyahay kullu caam wa antum tayibiin insha Allah.
Sanadkan sanadkiisa kale waxaad ku gaaraysaan barwaaqo iyo bashbash insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa cumri iyo caafimaad iyo amni kan ka wanaagsan. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa iideena, farxada ku tamaashaadeena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa iidan iidiis inuu nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Saasaan la ka baryaynaa. Waa fiicanna, wax dhiba ma lahan. Magaalka si aad oo aad u weynaa loogu iidaayay, aad nabadeena waa boqol boqol. Magaalada Muqdisho wax laga sheegi kara malan sanadkan.
Waa ciidaysaa?
Haa.
Waa wareey. Xagaan ku wadato maxaa waaye?
Ibad.
Ibada wadataa. Hay. Intee joogtaa?
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda joogtaa. Ciidaa usoo doonatay. Waa ku fadhidaa maanta. Waa war stella waa wadataa. Halkan goorma soo gadatay?
Ab Khamiistii.
Hay, ciidda sugaysa.
Haa.
Wanaagsan.
Ciid fiican.
Hay, soo dhawow.
Waa fiicana.
Waa ciidaysaa?
Haa.
Waa ku fadhidaa maanta.
Haa, ciideeda ay jirtaa maanta.
Hay.
Way fiican tahay.
Intee joogtaa?
Maxaa joogaa beerta, beerta joogaa.
Hay. Hay. Intee ka imaadday?
Maxaa ka imaaday? Kaaraana ka imaaday.
Degmada Kaaraana ka imaadday.
Haa.
Waa war stella ugu dilaysaa. Ciid wanaagsan. Ismaaciil iyo Bro Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.